بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة، قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. كل الطعام, wax la cuno oo dhan, raashin oo dhan, kaana wuxuu ahaa xillan xalaal libani Israa'iila, heer Bani Israa'iil, ilaa maa shay maahine xarama uu xarimay Israa'iilu, Nebiyullaahi Yacquub uu xarimay, calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay, min qabli an tunazala atawraah, kutubkii Towreed ahaa intaan la dejin ka hor. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, fa'tuu la kaalaya, bitawraati, Towraad la imaada, ee fatluuhaa akhriya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Faman iftaraa cala Allaahi alkadib, faman ciddii iftaraa been abuurta, cala Allaahi alla dushiisa, alkadiba been, faman ruuxii iftaraa abuurta, cala Allaahi alla dushiisa, alkadiba been, min bacdi daalika kaas la soo sheega kadib, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagaa aldaalimuuna daalimiintiya. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, sadaqa Allaahu, alla waa ku run sheegay, ee fattabicuu raaca, millata Ibraahiima, Ibraahiim diintiisi raaca, xaniifan xaaluu yahay mid leexday Nebiyullaahi Ibraahim yacni shirki. Wamaa kaana manay ahayn Nebi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida ma ahayn. Waxaan soo gaarnay aayadda 93aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: kullu dacaami kaana xilla libani Israa'iil, waxa la cuno oo dhan reer Banu Israa'iil xalaalay u haayeen, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih, wax uu iska xarimay Nebiyullaahi Yacquub maahine. Israa'iil waa Nebiyullaahi Yacquub. Wax Nebiyullaahi Yacquub naftiisa uu ka xarimay asagu maahine, wax la cuno iyo wax la caboo dhan reer Banu Israa'iil xalaalay u ahaayeen min qabli an tunazala atawraa, kutubka Towreed intaan la soo dejin ka hor. Qul waxaad ku tidhaahdaa aleed Nebi Moxamed, faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin, la kaalaya oo la imaada kutubkii Towreed ee akhriya haddii aad tihiin kuwa run sheegaya. Allah subxaanahu wa tacaala, kullu dacaami kaana xila libani Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iil, raashinkan oo uu iska xarimay Nebiyullaahi Yacquub waxa uu ahaa ayaa la yidhi hilibka geel iyo caanaha geela. Arrintaanna waxay ka mid aheeday su'aalo Nebiga calayhi salaatu wasalaam Yahuudi ay weydiiyeen. Qolo Yahuudda ka mid ahaa rasuulka u yimid sala Allahu calayhi wasalam, waxay ku dhaheen: waxaan ku weydiinaynaa afar arrimood oo cidaan nebi ahayn aysan aqoonin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waxaad rabtiin i weydiiya, laakiin ballan ila gala, haddii wixii aan sheego oo aad garataan inaad islaamaysiin. Iyaguna waa aqbaleen, sidaasaa lagu heshiiye. Afarta arrimood la weydiiye waxay aheeday, waxay dhaheen: waxaad noo sheegtaa Raashinkii uu iska xarimay Nebiyullaahi Yacquub uu naftiisa ka xarimay. Su-aasha labaadna waxay aheeday, waxaad wax nooga sheegtaa biyaha ragga iyo biyaha haweenka. Su-aasha saddexaadna waxay aheeday, ilmuhu marne waxay noqdaan wiil, marna waxay noqdaan gabar, arrintaas sida ay ku dhacdo amba asbaabta. Su-aasha afaraadna waxay ahayd, weligaaga noo sheegay ku dheheen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam afartii su-aalba waa uga jawaabay. Su-aashii ugu horreysay oo ku saabsaneeday waxa raashinka uu iska xarimay Nebiyullaahi Yacquub, waxa uu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, waxaad ogtihiin ama ma ogtihiin in Israa'iil Nebi Yacquub uu xanuunsado, uu aada u xanuunsaday, xanuunkiisu muddo dheer uu qaatay, dibadeedna uu ku nadray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu caafiyo xanuunkana uu ka bogsado uu iska jooji doono amba uusan cuni doonin raashinka uu ugu jecel yahay iyo cabitaanka uu ugu jecel yahay. Raashinka iyo cabitaanka uu ugu jecel yahayna waxay ahaayeen hilibka geela iyo caanihiisa. Faqaaluu allaahuma nacam, waa runtaa ay dhaheen. Su-aashii labaad oo ku saabsaneeday ee biyihii ragga iyo biyaha haweenka, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, biyaha raggu waa cad yihiin waana adag yihiin, biyaha haweenkune waa asfar waana jilicsan yihiin. Arrinta ku saabsaneed wiilka iyo gabadha ee markay uurka galaan marna wiil noqonaya marna gabar noqonaya, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, labada biyo midka kor mara, haddii biyaha ragga ay kor maraan canugu wuxuu noqonayaa wiil, haddii biyaha haweenka ay dul maraanna waxuu noqonayaa gabar, biidni illaah, waa Ilaahay idankiisa. Iyadana waxay dhaheen nacam, waa runtaa ay dhaheen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii horena waa yidhi, marka kalena wuxuu yidhi, Ilaahow markaati ka noqo. Arrinta ku saabsaneeday ee yaa weligaaga ah, waxa uu yidhi Jibriil. Markaasay waxay dhaheen halkaanaan ku kala tegaynaa, Jibriil annagaa cadowgeyni waayo. Qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaahi musadiqa. Marka Nabiyullaahi Yacquub wax uu iska xarimay waxay ahaayeen leenahay, sida mufasiriintu ay leeyihiin, hilibka geela iyo caanihiisa. Meeshaas waxa ay iska leeyihiin qolyahan Yahuudda ah, ma cunaanaa layidhi geela hilibkiisa iyo caanihiisa, dooliguna waa sidoo kale layidhi, caanaha geela ma cuno, sidaasaa layidhi. Markaasaa waxaa lagu yidhi, kullu dacaami kaana xilla libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih min qabli an tunazala atawraat qul fa'tuu biاtawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Waxyaabo badan oo laga xariminaya waa nagala xarimay dhihi jireen, been bay sheegi jireen. Marka waxaa lagu yidhi, haddii waxa aad sheegaysiin ay run yihiin, Towreed keena ee aqriya. Kadibaa loo goodiyo, Alla wuxuu yidhi, faman iftaraa cala Allahi alkadiba min bacdi dalik fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kaas kadib markaad kutubka aad akhrisaan oo xaqiiqadu ay caddaata kadib, ciddii Alla ku been abuurta oo wax beena sheega, Alla wuxuu yidhi, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qul sadaqa Allahu faattabicuu millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi, waxaad ku dhahdaa Alla subxaanahu wa tacaala waa run sheegay, waa ku run sheegay waxa uu khabray iyo waxa maaragta uu jideeyey. Waxa aad sheeganaysaan in Nebiyullaahi Ibraahim diintiisii aad haysataan oo maaragta ii sheeg aad raacsan tihiin, waana beentiin. Alla subxaanahu wa tacaala ha run sheegaya. Qul sadaqa Allah faattabicuu millata Ibraahiima, diintii Nabiyullaahi Ibraahim raaca la yidhi. Xaniifan waa mid leexday toosan oo wixii shirkiya wixii xumaana ka leexday oo waddada saxdaa ku toosan.
Alla wuxuu yidhi: wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ina awala beytin wudica linnaas, ina awala beytin, guri kan ugu horreeya, gurikii ugu horreeyey oo wudica la dejiyey, linnaasi dadkii loo dejiyey, laladii kii waaya bibakkata maka ahaaday, mubaarakan xaaluu yahay mid la barakeeyey, wahudan hanuunin xaaluu yahay, lilcaalamiina uunka uu yahay. Fiihi beytka dhexdiisa waxaa ahaaday aayaatun aayaad, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahiim maqaamkiisa ahaaday, meesho uu ku istaagay. Waman ruuxi dakhalahu gala beytka kaana wuxuu ahaanayaa ruuxaasu aaminan mid aamina. Walilaahi alle waxa uu leeyahay cala annaasi dadka dushooda xijulbeyti, beytka loo xijintiisa. Man cid ayuu ku leeyahay istataaca awooda ilayhi beytka sabiilan xagga waddada. Waman ruuxi kafara kufriya oo xajka inkira, fa ina Allaha alle haniyun, alla haniya waayo ka deeqtoon can ilcaalamiina uunka. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay beytkii ugu horreeyey, gurigii ugu horreeyey ee dadka loo dejiyey, beytkii ugu horreeyey ee cibaado loogu talagalay oo dadka loo dejiyey waa laladii bibakkata, waa midka ku yaalla magaalada Maka. Bakka, Makka laga wadaa, magacyada aad u fara badan ay leedahay Bakka ayaa ka mid ah. Alla wuxuu yidhi waa mubaarakan, waa mid la barakeeyey, horta waa barakaysan yahay. Wahudan lilcaalamiin, uunkana hanuuninow u yahay. Fiihi aayaatun bayinaat, beytka dhexdiisa waxaa ahaaday aayaad cadcad iyo xujooyin aan la inkiri karin. Maqaamu Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim meeshii uu istaagay ayaa ahaatay markii uu beytka uu dhisaayey, dhagixii uu ku istaagay oo cagihiisii ay ku sawirmeenaa yaalla. Waagii hore Kacbada uu ku dheganaa, laakiin mar dambaa xoogaa laga sikiyey, waa meesha dhaladu ay ku samaysan tahay. Maqaamu Ibraahim, Alla wuxuu yidhi waman dakhalahu kaana aamina, ciddi gala aamin uu noqonaya oo cidna laguma taabto, xataa xayawaanaadka laguma dulmiyo, geedaha iyo xataa in lagu xadgudbo lama ogola. Cid alla ciddi gasho waxay noqonaysaa aamin. Alla wuxuu yidhi walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Alla subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ku leeyahay in beytka la aado oo loo qasto oo loo xijiyo. Yaa waayo cidda laga rabo lagu leeyahay? Man istataaca ilayhi sabiila, waa ciddii awoodda xagga waddada. Waxaa laga wadaa waa ciddii ay suurogeli karto inay tagto, dhaqaalihii haysato, xilligan la joogo dukumiintigii haysato, waddadii aamin ay tahay, caafimaad ahaan amba jir ahaan ay suuragal u tahay, ciddaas waa cidda laga rabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aanan awoodin naguma addoonsan. Cidda beytku uu ku waajibayo waa ciddaas, waa cidda awoodda oo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay tagto ay u suurogeli karto. Ciddii awoodi weyso dhaqaale ahaan oo kale u awoodi weysa, haddee ilaa maaragta ay awooddi la helo, ilaa awooddi la helo qasab kuma hayna waayo. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Aayaadka iyo nusuusta ee wujuubulxaji loo daliishado ayay aayaddan ka mid tahay. Aayadan walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Suurat lbaqara axkaam badan aan ku soo marnay, laakiin wujuubka waa halkan. Fii suurati alxajina waxaa ku jira waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamir ya'tiina min kulli fajin camiiq. Alla wuxuu yidhi waman kafara fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin. Ciddii inkirta oo kufrisa oo xajka laygumala tiraahda, fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin. Alla uunkiisa waa ka maarmaa, waa ka dhan yahay.
Qul yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illaah. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabow, lima maxaybaad takfuruuna aad u kufrinaysaan biaayaati illahi, ilaahay aayaadkiisa uu kufrinaysaan? Wallaahu shahiidun, walxaal allaahu allane shahiidun alla maraga uu yahay calaa maakii tacmaluuna aad samaynaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, yaa ahlalkitaabi, ahlulkitaabow, lima maxaybaa tasudduuna aad uga jeedinaysaan can sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa, man cid aad uga jeedinaysaan amba uga hor istaagaysaan ruuxaasoo aamana rumeeyey, tabquunahaa, tabquuna xaal aad raadinaysaan, aad ku raadinaysaan haa sabiilkii ciwajan qalloocin aad ku raadinaysaan, wa antum shuhadaa, walxaal antum idinku shuhadaa'u kuwa markhaatiyaala aad tihiin. Wama allaahu alla ma ahaanin bigaafilin alla ma ogan camaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay rasuulkiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxa aad ku tiraahdaa haa layidhi, ahlulkitaabow, aayaadka ilaahay maxaad ugu kufrinaysaan idinkoo maaragtay ii sheeg, iyadoo alla subxaanahu wa tacaalaana waxaad samaynaysaan oo markaati ka yahay, oo alla wax ka qarsoon male, waa og yahay waxa ay samaynayaan, waxaan maaragtay ay ku kufrinayaan haddana ay og yihiin, Allah subxaanahu wa tacaala shahiidoo ku yahay, waa og yahay. Waxa aad ku tiraahdaa ahlulkitaabow, waddada ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka maxaad uga leexinaysaan, uga jeedinaysaan, uga hor istaagaysaan dadka mu'miniinta ah? Beytka ilaahay iyo diinta in la soo galo maxaad u hor taagan tihiin? Tabquunahaa ciwajan, idinkoo weliba arrintaas ku doonaya qalloocin, inaad wax qalloocisiin oo aad wax fasahaadisiin oo wax ku dheeshiin. Wa antum shuhadaa, weliba idinkoo markaati ka ah. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Alla subxaanahu wa tacaala alla ma ogan maaha waxa aad samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenu, in tudiicuu haddii aad adeecdaan fariiqan qolo oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yaruduukum way idin celinayaan bacda iimaanikum iimaankiinni kadib kaafiriina xaalaad tihiin idinkoo gaalo ah ayay idin celinayaan. Wa kayfa takfuruuna, wa kayfa sideebaa takfuruuna aada u kufrinaysaan, walxaal antum idinku tutlaa la akhrinayo calaykum dushiina aayaatullah, ilaahay aayaadkiisa lagu akhrinayo, oo wa fiikum weliba dhexdiinna rasuuluhu ilaahay rasuulkiisa uu yahay. Waman yactasim ruuxi qabsada billaahi alle qur'aanka iyo diinta ruuxi qabsada, faqad hudiya waa la hanuuniyey, ilaa siraatin wadaa lagu hanuuniyey, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu naadinayaa mu'miniinta, waxa uu leeyahay mu'miniinay, haddii aad adeecdaan qolo ka mida kuwa kitaabka la siiyey, waxay idin celinaya, way idin celinayaan idinkoo gaala ah, oo gaalnimadii ay idin celinayaan, way idin fasahaadinayaan, shubuhaad iyo balaayo iyo fasaad ay idinku furaan ay idin leexinayaan. Yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Wa kayfa takfuruuna wa antum tutlaa calaykum aayaat ullah. Mu'miniinay sideed u kufrinaysaan iyadoo aayaadkii ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiina lagu akhrinayo, wa fiikum rasuuluh, rasuulka ilaahayna uu dhexdiina uu joogo. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qur'aanka ciddii qabsata, kitaabka alle ciddii qabsata, waxaa lagu hanuuniyey waddo toosan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaha alla iska jiroo ka cabsada, xaqa tuqaatihi cabsidiis dhaba ka cabsada, cabsi dhaba ka cabsada. Walaa tamuutunna ha dhimanina oo ha dhimanina ilaa walxaal antum idinku muslimuuna muslimiin aad tihiin maahine. Wactasimuu qabsada bixablillaahi ilaahay xarigiisa jamiican xaalaad tihiin kuwa dhan, walaa tafaraquu ha kala teginina. Wadkuruu xusiista nicmatallaahi ilaahay nicmadiisa calaykum dushiina oo uu nicmeeyey, id waqti Kuntum aad aheedeen acdaa'an kuwa cola, oo faallafa alla uu dumay bayna quluubikum quluubtiina dhexdiisa, oo fa asbaxtum aad ahaateen binicmatihi Ilaahay nicmadiisa sababteeda ikhwaana kuwa walaalaa aad ahaateen. Wa kuntum walxaal kuntum aad aheedeen calaa shafaa xufratin god qarkiisa aad aheedeen oo mina naari naar ah, fa anqadakum alla waa idin badbaadiyey minhaa naartii xaggeeda uu idinka badbaadiyey. Kadaalika sidaasoo kale ayaa yubayinu allaahu alla uu u caddaynayaa lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa lacallakum si aad tahtaduuna aad u hanuuntaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadkii mu'miniinta ahayow, si dhaba Ilaahay uga baqa, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina idinkoo muslimiina maahine, oo islaamnimada iyo waddada toosan ku dhinta. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, idinkoon kala harin xarigga alle qabsada, Ilaahay kitaabkiisa, sunnada nebiga, waddada toosan qabsada idinkoo idil, hana kala tegina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, waxa aad xusiisataan nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin nicmeeyey. Id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum, markii aad col iyo cadaawad dhexdiinna ay tiilay oo Ilaahay quluubtiinna uu isu soo dumay, oo fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, Ilaahay nicmadiisa sababteeda ayaad walaala ku noqoteen. Alla wuxuu yidhi wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, god naara qarkiisaad aheedeen, fa anqadakum minha, alla ayaa idinka badbaadiyey naartii ama xufradii. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatih lacallakum tahtaduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa sidaasoo kale uu idinkugu caddaynayaa si aad u hanuuntaan. Aayaddu waa caam, laakiin haddana waxaa la yidhaahdaa qolyihii Ansaar dagaal xunaa ka dhexeeyey, aaday isu dili jireen, dagaal muddo dheer socday ayaa ka dhexeeyey. Bacdu riwaayaat waxa ay leedahay qolyahaasay ku soo degtay aayaddu, sida uu soo guuriyey ninka la Maxamed ibnu Isxaaq. Qolyahan markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yimiday, markay islaamnimada ay qaateen way heshiiyeen, ayaa maalin maalmaha ka mida iyagoo meel fadhiya oo wax dhiba dhexdooda uusan oolinaa yahuud iyo arkeen ay arrintaas ka xumaatay. Nimay soo direen isku dira, ninkii ayaa soo dhex fadhiistay ayaa dagaaladoodii iyo wixii dhex maray ka sheekeeyey. Xarbu Bucaas dagaal la yidhaaho, dagaal xun ahaa iyo waxaasuu soo qaadqaaday. Sheekadii sidii loo waday labadii qolaa madaxa isla galay, meel halisahay gaartay, hubay dalbadeen, waana isu goodiyeen. Arrinkaas rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu gaaray. Markaasaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu u yimiday, asuu dejiyey, biyuu ku shubay. Markaasuu wuxuu yidhi abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma jaahiliyad iyo qabaliyadaad isugu yeeraysaan anigoo dhexdiina jooga. Watalaa calayhim hadihi alaaya fanadamuu calaa maa kaana minhum wasطalaxuu watacaanaquu. Dibadeedna waa garteen inuu shaydaan uu dagay oo maaragtay ay meel xun ku dhici tageen. Dibadeedna waa isku soo boodeen oo waa la iscafiyey, hubkii iyo wixiina waa la iska dhigay, fidnadina sidaas ayay ku dantay. Marka aayadda wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu allahu lakum aayaatih lacallakum tahtaduun. Waltakun minkum umma, waltakun ha la helo minkum xaggiina ummatun ummad ha laga helo, ummaddaasoo yadcuuna u yeeraya ila alkhayri khayrkii u yeeraya, oo waya'muruuna faraya bilmacruufi wanaaggii, Oo wayanhowna reebaya, cani ilmunkari munkarkii xaggiisa. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagaa almuflixuuna kuwa liibaana ah. Walaa takuunuu ha ahaanina mu'miniinay kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tageen oo wakhtalafuu iskhilaafeen min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, aayaadkii cadcaddaay markay u yimaadeen kadib. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin ay cadaab leeyihiin tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyo, oo wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyo ay madoobaanayso. Fa ama aladiina kuwii iswaddad ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyadoodu ay madoobaadeen, akafartum bacda iimaanikum, fa yuqaalu lahum, yuqaalu soo qadar, waxaa lagu leeyahay akafartum, akafartum soomaydaan kufrina bacda iimaanikum iimaankiinni kadib, faduuquu dhedhemiya alcadaaba cadaabkii dhedhemiya bimaa kii kuntum aad aheedeen takfuruuna inaad kufrinaysaan, ay bisababi kufrikum. Wa ama aladiina kuwii ibyadat ay caddaatay wujuuhuhum wejiyadoodu fa fii raxmati illaah ilaahay raxmadiisa dhexdeeday ahaadeen, hum iyagu fiihaa raxmada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya waaye. Tilka taas nabi Muxamedow aayaatullaahi ilaahay aayaadkiisi waaye, natluuhaa waan akhrinaynaa aayaadkii calayka dushaadaan ku akhrinaynaa bilxaqi xaq xaal ay tahay. Wamallaahu alla ma ahaan yuriidu inuu doonayo dulman dulmi lilcibaadi uunka uu la doonayo. Walilaahi alla keliyahaa maa iska leh fi samaawaati samayaala dhexdooda ahaaday, wamaana allah iska leh wixii fil ardi dhulalka dhexdooda ahaaday. Wa ilallaahi alle xaggiisa keliya ayaa turjacu lumuuru arrimihii loo celinayaa. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri, ha laydinka helo ummad dadka khayrka ugu yeertaa. Haddaan idhaha ha laydinka helo kaanada waxaan ka micneeya taamo, khabar uma baahno. Haddaad rabtana waxaad dhihi kartaa naaqisaad ka dhigi kartaa, oo waxaad dhihi kartaa waltakun minkum umma, ha ahaataad dhihi kartaa. Waltakun ha ahaato minkum xaggiina xaalay ka ahaatay ummatun ummadu ha ahaato. Waltakun ummatun ummadu ha ahaato minkum xaggiina xaalay ka ahaatay yadcuuna ila alkhayr. Alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkari waaye, waa fardulkifaaya. Ummad weliba oo meel degan waxaa laga rabaa ummad khayrka u yeerta oo macruufka farta oo munkarka farta in laga helo. Haddii la waayo cid saas yeeshana waa la wada dimbaabayaa. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Alla wuxuu yidhi wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaas dadka macruufka ugu yeeraya munkarkana reebaya iyagaa ah kuwa muflixiinta oo liibaanay adduunya aakhiraba. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Alla wuxuu yidhi mu'miniinay ha ahaanina kuwii oo kale waa ahlulkitaabkii tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Tafaraquu wakhtalafuu ayaa ku dhacday, waa kala tageen, waa iskhilaafeen, waa goormay? Min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, aayaadkii cadcadaay markay u yimaadeen kadib ayay maaragtay kala tageen. Dulmi iyo cudwaan iyo edeb darro iyo kibiray ku kala tageen iyo xasad. Xaqa waa la caddeeyey, waa caddaaday, laakiin haddana way kala tageen. Marka sidaasoo kale ha ahaanina la yidhi. Alla wuxuu yidhi wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwaas waxa ay leeyihiin cadaab aad u weyn. Maalinta qiyaama marka la tago dadku laba qolay noqonayaan. Qolana alla wuxuu yidhi wejiyadoodu way caddaanayaan, way nuurayaan, way iftiimayaan. Qolana wejiyadoodu way madoobaanayaan. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun. Labada qolo kuwa wejiyadu ay madoobaanayaan, fa ama aladiina aswadad wujuuhuhum, kuwii wejiyadoodu ay madoobaadeen, fa yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay akafartum bacda iimaanikum.
Iimaankiinni kadib miyaad kufriseen? Soomaydaan kufrina. Faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Allahuma najina. Cadaabkii dhedhemiya bimaa kuntum takfuruun, bisababi kufrikum, gaalnimadii sababteed. Kuwa wejiyadoodu ay caddaanayaan maalinta qiyaamo, waama aladiina byadat wujuuhuhum fa fii raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisii dhexdeeda ay ku sugan yihiin, hum fiiha khaaliduun. Waa loo bishaaraynayaa, waa faraxsan yihiin, wejigooda iftiimaya, waa dadkii wan wanaagsanay. Hum fiiha khaaliduun, raxmaddaasna waa ku dhex waarayaan. Raxmad dhammaanaysa amba laga baxaya maaha. Tilka aayaatullaahi natluuhaa calayka bilxaqi. Nabi Muxamedow, taas aan soo sheegnay waa aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dushaadaan ku akhrinaynaa iyadoo weliba xaqa, bilxaqi. Wama allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Alla subxaanahu wa tacaalaane uunka la dooni maayo wax dulmiya, Alle addoommadiisa ma dulmiyo. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samayaalka dhexdooda iyo dhulalka dhexdooda iyo makhluuqaadka ku nool oo dhan Alle keligiisa iska leh. Wa ila Allaahi turjacu lumuur, asaga xaggiisaana arrimahoo dhan loo celinayaa. Asagaa addoommadiisa kala xukumaya, asagaa jannaynaya, asagaa naar geynaya qolo, wahaakada. Wa ila Allaahi turjacu lumuur, arrimoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacala ay u noqonaysaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Kuntum waxaad aheedeen, waxaad ahaateen ummaddii Nebi Muxamedow, khayra ummatin, ummad midda ugu khayrka badan, ummaddaasoo ukhrijad la soo saaray, linnaasi dadkii loo soo saaray. Maxaad ugu khayr badan tihiin? Ta'muruuna waxaad faraysaan bilmacruufi wanaaggii, wa tanhowna waxaad reebaysaan can ilmunkari munkarkii, wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaahi, Allah ayaad rumaynaysaan. Walow aamana haddii ay rumayn lahaayeen ahlulkitaabi, ahlulkitaabku haddii ay rumayn lahaayeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa arrinkaas oo iimaanka ah khayran mid khayr badan lahum iyaga u khayr badan. Minhum ahlulkitaabkii waxaa ka mida almu'minuuna ka mida, wa akharuhum badankood alfaasiquuna faasiqiin waaye. Lan yaduruukum idin dhibi maayaan faasiqiintii ahlulkitaabka ahaayeen, gaaladii idin dhibi maayaan, ilaa adaa dhib yar maahin. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaan, yuwalluukum waxay idiin jeedinayaan aladbaara duburaday idiin jeedinayaan, dabaday sii jeedinayaan, dhabarrada waa cararayaan. Uma kadibna laa yunsaruuna loo hiili maayo. Duribad waxaa la yeelay calayhim kuwaas dushooda addillatu darxumo iyo dulliyaa la yeelay, aynamaa meel kastoo huqifuu lagu helo, ilaa bixablin xarig kuwa haysta maahine, ilaa mutamasikiina bixablin xarigaasoo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaaday, wa xablin ilaa xablin xarig kuwa haysta maahine, xarigoo min annaasi dadka xaggooda ka ahaaday. Wabaa'uu waa la laabteen kuwaas biqadabin caro oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay la laabteen. Waduribad waxaa la yeelay calayhim dushooda almaskanatu miskiinnimo iyo dulli. Daalika kaas haabitun mid sugan waaye biannahum ay bisababi annahum iyagu kaanuu inay ahaadeen yakfuruuna kuwa kufrinaya biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa ku kufrinaya, oo wayaqtuluuna dilaya alambiyaaa ambiyadii dilaya bigayri xaqin xaq darro. Daalika kaas haabitun bimaa casow, haabitun mid sugan waaye bimaa kii casow ay caasiyeen, ay bisababi cisyaanihim, oo wakaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudbaya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay asigoo ummadda Nabi Maxamed la hadlayo, Waxaa tihiin ummad midda ugu khayrka badan dadka loo soo saaray, ummad dadka loo soo saaray ummadda ugu khayrka badanaad tihiin. Waxyaabaha aan ku khayr badinay waxaa ka mid a ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Ummaddan tilmaamaheeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda waxaa ka mid a in macruufkana ay isfarto, munkarkana ay iska reebto. Qolyihii ahlulkitaabka ahaa maxaa lagu yidhi? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Haddii marka macruufka la isfari waayo, munkarkana la iska reebi waayo, hadda waddadaasaa la marayaa, waa la halaagsamayaa, waa la baaba'ayaa adduunya aakhiraba. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar horta. Haddana waxaa la yidhi watu'minuuna billaah, ilaahayna waad rumaynaysaan oo iimaan dhabahaad la imaanaysaan. Alla wuxuu yidhi walow aamana ahlulkitaabi lakaana khayran lahum. Ahlulkitaabku haddii ay mu'miniin noqon lahaayeen oo ay rumayn lahaayeen, sidaasaa u khayr badnaa laheeda. Alla wuxuu yidhi minhum almu'minuuna wa akharuhum alfaasiquun. Ahlulkitaabku ma wada xumo, kuwa mu'miniin ahaa ka mid a, laakiin waa qila, waa yar yihiin. Alla wuxuu yidhi wa akharuhum faasiquun, badankoodu waa faasiqiin. Alla wuxuu yidhi lan yaduruukum ilaa adaa. Faasiqiinta ahlulkitaabka ah ama gaaladu idin dhibi maayaan ilaa adaa, dhib yar maahini. Brobagando iyo cayb iyo xooga yaroo maaragtay lugooyo ah iyo wax uu noocaasa maahina dhib weyn idima geysan karaan. Waayo waa goormee? Waa dadka muslimiinta ah markay diintooda iyo kitaabkooda si dhaba ay u qaataan oo iyaga laftooda ay toosan yihiin. Haddii laakiin la toosi waayo maxaa dhacaya? Musiibaa dhacaysa. Lan yaduruukum ilaa adan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan abuuray iyo koonkan ayaa dhahaa lan yaduruukum ilaa adan. Waxaa la yidhi wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaara uma laa yunsaruun. Hadday isku dayaan inay idinla dagaalamaanne way idinka cararayaan. Yuwalluukum aladbaar uma laa yunsaruun. Cid u heelihaysana ma jirto. Yaa u heelinaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma xirin. Alla wuxuu yidhi duribat calayhim adillatu aynamaa suqifuu ilaa bixablin min allahi wa xablin min annaas. Qolyaha ahlulkitaabka ah waxaa la ilzaamiyey, waxaa dushooda la yeelay oo la laasimiyey dulli meel kastoo lagu helo. Waxaa laga soo reebay ilaa bixablin min allahi wa xablin min annaas, inay megan ay ku joogaan, meganta alle iyo meganta muslimiinta ay ku joogaan oo jizyadii laga qaadayo maahine, waxaa waaye dulli. Waxaa leedahay ninka yahuudka ah mar weliba waa cabsanaya. Muslimiinta aad aragtoo tabcaanka ah ayaa laga yaabaa inuu nin kastoo yahuuda qalbigiisa uu cabsi ka dareemayo, ka cabsanaya. Duribat calayhim adillatu aynamaa tuqifuu ilaa bixablin min allahi wa xablin min annaas. Kuwa jizyada laga qaadayo oo amniga iyo ammaanka iyo fiisada la siiyey iyo maaragta nabadgelyada maahine, waxaa waaye dulli iyo maaragta ii sheeg darxumay qabaan. Alla wuxuu yidhi wabaa'uu biqadabi min allah, caro oo xag alla ka ahaatay la noqdeen, ilaaha u carooday. Wa duribat calayhim almaskana, miskiinnimo iyo dulli ayaa la laasimiyey oo dushooda la yeelay. Sababtu maxay tahay? Ilaan waa khalqiga Ilaahay, Ilaaha abuurtay. Waa ilmihii nabiyullaahi Aadam, waa ilmihii nabiyullaahi Ibraahim, waa ilmihii nabiyullaahi Yacquub. Ma la neceb yahay? Maya, lama necba. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah. Sababtu waxa ay tahay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kufriyaan horta. Wayaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaqin, ambiyadana si gardaraahay u dilaan. Nebi dilkiis mar weliba xaq ma noqdo, waa xaq daro. Laakiin bigayri xaqin waxaa loo yidhi iyagoo og inay maaragta gardarre ay tahay haddana ambiyada dilayeen, sida nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxya iyo ambiye kaloo fara badan ba ay u laayeen. Wayaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaqin dalika bimaa casow, haddane ay bisababi cisyaanihim. Waxa dulliga iyo maskanada loo dushooda loo dhigay Oo Ilaahay caradiisa ay ula noqdeen maxaa ka mid ah? Dalika bimaa casow, waa caasintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caasiyeen, ambiyadana ay caasiyeen, oo weliba wa kaanuu yactaduun, haddana ay ahaadeen kuwa xadgudbaya. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.